Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya uu idin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadashay khasaaraha ka dhashay weerar ay debley ka tirsan kooxda Al-Shabaab ku qaadeen guri ay deganaayeen saraakiil ciidan oo ku yaala degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, iyo tuhun xoogan oo hareeyay cidda ka dambeysay weerarkaasi oo lagu qaaday goob lagu dabiibayay dhaawacyo laga keenay gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar qarsoodi ah ku jooga dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waa maxay ujeedada safarkaasi? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee Somaliland oo ku eedeeyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in uu qaaday dhabbihii ay Soomaaliya ku xukumi jirtay dowladii militariga ahayd, islamarkaana uu xasuuq la mid ah kii ay dowladii militarigu ka geysatay Hargeysa uu madaxweyne Biixi ka wado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Iyo Qaramada Midoobay oo ka hadashay dadka rayadka ah ee weli ka barakacaya gudaha magaalada Laascaanood ee uu dagaalku ka holcayo. Iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo war ka soo saartay dagaal dhex maray kooxda Al-Shabaab, kaasi oo sababay inay dowladda isku dhiibaan in ka badan 10 xubnood oo Al-Shabaab ka tirsan. Qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhac warkeenaan idinkugu sheegayba, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay weerar ay dabley ka tirsan Al-Shabaab ku qaadeen guri ku yaala degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir oo lagu dabiibayay dhaawacyada ciidan macawisley ah oo laga keenay gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu yidhi ciidamada amniga ah ayaa soo afjaray weerar ay kooxda khawaariijtu ku qaaday guri ay ku sugnaayeen dad shacaba oo ku yaala degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Weerarka ayay dowladdu sheegtay inuu dhacay abbaara 9kii galabnimo, waxaana koox ka tirsan khawaariijtu ay soo weerareen guri ku yaala degmada Cabdilcasiis oo ay ku sugnaayeen dad shacaba. Naftihalige ka tirsan kooxda khawaariijta ayaa isku qarxiyey albaabka hore ee guriga, kadibna waxaa xubnihii kale ee la socday ay bilaabeen inay beegsadaan shacabkii halkaasi ku sugnaa. Ciidamada amniga ah oo aan ka fogeyn goobta ayaa islamarkiiba deg deg uga howlgalay sidii loo soo afjari lahaa duulaanka khawaariijtu ku qaaday muwaadiniinta halkaasi ku sugnaa. Ciidamada ayaa gurigaasi iyo guryaha ka agdhowba ka daadgureeyey inta badan shacabkii halkaasi ku sugnaa. Cadowga khawaariijta ayaa goobta ku dilay 10 shahiid oo ahaa muwaadiniin aan waxba galabsan, waxaana dhaawacyo ay soo gaareen 3 kale. Ciidamada ayaa toogtay 4 khawaariija oo ah kuwii weerarka soo qaaday. Marka lagu daro kii isqarxiyeyna waxaa halkaasi ku dhimatay 5 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Intii uu howlgalku socday ayay dhaawacyo soo gaareen 4 ka mid a ciidamada dowladda ee ku jiray howlgalka lagu badbaadinayay dadkii ku sugnaa guriga ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Weerarka ay Al-Shabaab ku qaadeen guryaha dadka shacabka ah ayaa muujinaya xaaladda quusta ah ee khawaariijtu ku sugan yihiin iyo heerka uu gaaray beegsiga tooska ah ee ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed, sida lagu yiri war-saxaafadeedka dowladda. Tallaabada khawaariijtu waa mid muujinaysa sida ay ugu bareerayaan beegsiga shacabka, taasi oo dhammaanteen nagu waajibinaysa in aanu laba jibaarno dagaalka lagu suulinayo cadowga khawaarijta. Dowladda Soomaaliya waxay tacsi u dirtay ehelada muwaadiniinta ay khawaariijtu ku beegsadeen guriga ku yaala degmada Cabdicasiis, waxaana ay dowladdu ballan qaaday inay ka shaqayn doonto kor u qaadidda amniga caasimadda. Marka laga soo tago bayaanka kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee lagu sheegay in guriga la weeraray uu ahaa guri shacab, haddana sida ay soo warinayaan ila madax bannaan, guriga ayaa la sheegay inuu deganaa sargaal ka tirsan ciidanka dowladda, halkaasi oo lagu dabiibayay dhaawacyada in ka badan 20 ka mida ciidanka macawisleyda ee laga keenay gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana ciidamada macawisleyda ee dhaawacyadooda halkaasi lagu dabiibayay ay kusoo dhaawacmeen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Hiiraan. Hase yeeshee dableyda Al-Shabaab oo la aaminsan yahay inay ogaayeen goobta lagu hayay dhaawacyada ayaa weerar ku qaaday guriga.
Kooxda weerarka qaaday ayaa ka koobnayd shan xubnood, waxaana la sheegay inay saarnaayeen gaari mootobajaaj ah oo ay uga degteen aagga guriga ay weerarka ku qaadeen, waxaana iridka hore ee guriga isku qarxiyey mid ka mid a shanta xubnood, taasi oo keentay in afarta kale ay gudaha galaan oo ay saacado badan ka dagaalamaan. Ciidamada dowladda ayaa durba goobta gaaray, waxaana si gaara uga howlgalay ciidanka Haramcad ee ka tirsan booliiska Soomaaliya, kuwaasi oo intii uu weerarku socday la wareegay aagga guriga ay Al-Shabaab weerarka ku qaadeen ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Dowladda Soomaaliya maanay sheegin 10-ka xubnood ee ku dhintay weerarka inay ahaayeen dhaawacyadii gudaha ku sugnaa iyo in ay yihiin dadkii aagga deganaa. Hase yeeshee weerarka ayaa la sheegay in khasaare kale uu kasoo gaaray dhaawacyada lagu dabiibayay gudaha guriga ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Lama sheegin sababta keentay in dhaawacyada ciidanka macawisleyda ee kusoo waxyeeloobay gobolka Hiiraan in lagu dabiibo guri ku yaala degmada Cabdicasiis, iyadoo ay jiraan goobo caafimaad oo ay qaarkood dowladdu gacanta ku hayso, taasi oo ah mid kale oo muujinaysa dayaca ay la kulmayaan dhaawacyada askarta iyo sidoo kale ciidanka deegaanka ee kusoo dhaawacmaya howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee furimaha hore ee dagaalka. Gobolka Hiiraan waxaa muddooyinkii dambe ka holcayay dagaal xoogan oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka deegaanka oo garab ka helaya kuwa dowladda, wuxuuna Hiiraan ku suntan yahay halgan adag oo Al-Shabaab oo looga dulqaadayo deegaanada iyo degmooyinka ay Al-Shabaab kaga sugnaayeen gobolkaasi oo inta badan laga faramaroojiyay. Balse dhaliil xoogan ayaa dul hoganaysa sida ay dowladdu ula macaamishay ciidanka deegaanka ee dagaalka ku jira oo aan helin taakuladii iyo taageeradii ay u baahnaayeen. Wuxuuna weerarka ugu dambeeyey ee dableyda ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen guriga lagu dabiibayay dhaawacyada ee degmada Cabdicasiis uu dibadda soo dhigay dayaca dowladdu ay ku hayso dhaawacyada ciidanka deegaanka ee kusoo waxyeelooba dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa safar qarsoodi ah ku jooga dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ah, xilli ay warbaahintu si weyn u ogeyd madaxweyne Xasan Sheikh oo ku sugan Addis Ababa, Itoobiya, halkaasi oo uu kaga qayb galay shir madaxeedka Midowga Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar qarsoodiga ku jooga magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana safarkan ku wehelinaya xubin ka tirsan qoyskiisa, iyada oo aysan la socon cid ka tirsan hay-adaha dowladda. Safarka madaxweynaha ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo aan qorshihiisa horey loosii shaacin ayaa la sheegay inuu ahaa mid kadiisa oo halkaasi ku aaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Imaaraadka Carabta dhowaan waxaa loo meelmariyey heshiis awood xoogan u siinaya inay si weyn ugu lug yeeshaan howlaha amniga ee gudaha Soomaaliya, islamarkaasina ay dowladda federaalk ee Soomaaliya kala shaqeeyaan arrimaha dib u habeynta ammaanka iyo tababarada ciidanka. 10 bilood gudahood oo uu xafiiska jooga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ku tegay safarkii saddexaad, taasi oo muujinaysa xiriirka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka oo siyaasadiisa ku wajahan Soomaaliya ay goodoonsanayd intii uu xafiiska joogay madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa hadda waxa uu helayaa siyaasad furfuran oo uu kula dhaqmayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhowaana heshiiskii iskaashiga militari ee Soomaaliya ee Isutagga Imaaraadka Carabta ee la meelmariyey wuxuu dowladda Imaaraadka awood sare u siinayay inay maamusho qayb ka mid a tababarada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kana qayb qaadato bixinta mushaaraadka iyo taakulaynta ciidamada xoogga. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay inuu raadinayo taageero dhinaca saadka iyo hubka oo ay helaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo xilligan dagaal adag kula jira kooxda Al-Shabaab. Imaaraadkuna waa mid ka mid a dalalka doonaya inay saameynta xoogan ku yeeshaan tababarka iyo tayeynta ciidamada qaranka Soomaaliyeed, inkastoo ay dhinacyada ku kacsan siyaasadda Imaaraadka ee ku wajahan Soomaaliya ku eedeynayaan dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta inay dana kale ka leedahay gacan ku haynta tababarka qayb ka mid a ciidamada militariga Soomaaliya oo uu doonaya Imaaraadku inuu u adeegsado danihiisa guracan ee ku wajahan Soomaaliya iyo ka hortaga cid kasta oo cadow ku ah isaga oo uu ku tuhmayo Geeska Afrika. Safarka madaxweynaha Soomaaliya oo ahaa mid kadisa ayay dadka qaar la xiriirinayaan in uu salka ku hayo howlo qaas u ah madaxweynaha, sida arrimo caafimaad ama dana gaara oo uu ka leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka hadashay dagaal ka dhex qarxay kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo ku sugan degmada Xarardheere ee gobolka Mudug oo kamid a dhulkii laga faramaroojiyey kooxda Al-Shabaab ayaa shaaciyey.
In dagaal xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab u dhexeeya uu ka dhacay deegaan u dhow magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug. Wuxuu sheegay in xubnahaasi uu dagaalku ku dhex maray duleedka degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, kadib markii 10 xubnood oo ka mid ah ay damceen inay isku dhiibaan ciidanka dowladda, halka kuwa kale ee kasoo horjeeda ay go'aansadeen inay taasi keenayso in la ogaado guuldarrada weyn ee soo wajahday Al-Shabaab. Intaa kadibna ay israsaasayn dhex martay xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee u kala qaybsamay kuwa doonaya inay dowladda isku dhiibaan iyo kuwa kasoo horjeeday. Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuu sheegay in dagaalka dhex maray Al-Shabaab ee ka dhacay duleedka degmada Xaradheere ee gobolka Mudug ay isaga dileen 14 xubnood, iyadoo oo ay soo fakadeen 10 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo ugu dambeyn isku dhiibay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan degmada Xaradheere. Wuxuu intaasi raaciyey intani ay muujinaysa jabka xooggan ee soo gaaray kooxda Al-Shabaab, oo xitaa xubnaha sare ee kooxdu ay hadda isku khilaafsan yihiin dagaalka socda, qaarkoodna ay doonayaan in ay dagaalka joojiyaan oo ay isku dhiibaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Jenaraalka ayaa sheegay in dhallinyarada u dagaalamaysa kooxda Al-Shabaab badankooda lagu qasbay dagaalka oo aysan raalli ka ahayn. Wuxuu dhallinyaradaasi ugu baaqay inay kasoo baxaan garabka amiirada kooxda Al-Shabaab ee aan iyagu ogolayn inay dagaalka galaan isna qarxiyaan, isaga oo ka dalbaday dhallinyarada inay isku soo dhiibaan dowladooda oo diyaar u ah xilli kasta oo ay soo dhiibayaan. Jenaraal Biixi ayaa sheegay in dadka sidaasi loo qasbayo aysan muddo badan dagaalami karin, isaga oo tilmaamay in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugan Xarardheere ay awood u leeyihiin inay difaacaan deegaanka ayna xoreeyaan kuwa kale ee weli ku jira gacanta kooxda Al-Shabaab, xilli uu gobolka Mudug ka socdo howlgalkii ugu ballaarnaa oo Al-Shabaab looga sifaynayo gobolkaasi. Jenaraalku wuxuu ka dalbaday dowladda federaalk ee Soomaaliya inay deg deg u xasiliso deegaanada ay ciidanka dowladdu qabteen, sida ay horay u ballan qaaday, islamarkaana ay lagama maarmaan tahay in la helo booliis kala wareega ciidanka milatariga deegaanada laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab si howlgalku uu horay ugu sii socdo. Sabtidii unbay ahayd markii kooxda Al-Shabaab ay toogteen lix xubnood oo ka mid ah dagaalamayaashooda ku sugan duleedka degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, kadib markii laga shakiyey islamarkaana lagu tuhmay inay qorsheynayaan inay isku dhiibaan dhanka dowladda. Sida aanu xogta ku helnay, lixda dagaalame ee la toogtay Sabtidii waxay ku tashadeen inay kooxda ka goostaan iskuna dhiibaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, laakiin waxaa ka war helay amiiradooda oo tallaabo degdega ka qaaday. Al-Shabaab waxay ku jiraan mid ka mida waayihii ugu adkaa ee soo mara intii ay dhisnaayeen. Lixda xubnood waxaa lagu toogtay goob fagaara ah, waxaana lagu hordilay raggii ay horey uga tirsanaayeen oo ay kasoo goosan rabeen, si iyaguna ay ugu quus qaataan toogashadaasi ka dhacday tuulo lagu magacaabo Wadaarig oo hoos tagta degmada Xaradheere ee gobolka Mudug oo Al-Shabaab ay maamulaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa guuldarro xoogan kala kulantay gobolka Mudug kadib markii ay gacantooda ka baxeen inta badan deegaanadii muhiimka ahaa ee ay ka haysatay gobolka Mudug koonfurtiisa, gaar ahaan degmada Xaradheere. Waxaa sidoo kale ay ciidanka xoogga dalku howlgal xoogan ka wadaan deegaanada u dhow degmada Wisil ee gobolka Mudug, iyaga oo la wareegay dhul ballaaran oo ku yaala koonfurta Mudug. Howlgalkii ugu dambeeyay ee ka dhacay aagga Bacadweyne, Qeycad iyo Camaara ayay ciidamadu kooxda kaga qabsadeen hub fara badan, iyaga oo la wareegay fariisimo ay kooxda Al-Shabaab ku lahayd deegaanada koonfureed ee gobolka Mudug. Wasiirka amniga maamul goboleedka Galmudug Gaboobe oo kormeeray fariisimaha ciidanka ee koonfurta gobolka Mudug ayaa bogaadiyey guulaha ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada Danab iyo ciidamada Daraawiishta Galmudug, kasoo hooyeen howlgalka ka socda koonfurta gobolka Mudug. Isku dhexyaaca kooxda dhexdeeda ah ayuu wasiirka amniga Galmudug sheegay in ay keentay kadib markii ay u adkeysan waayeen cududa ciidanka militariga ee howlgalka ku wajahay kooxda. Dagaalka Al-Shabaab dhexdooda ah ee ka socda deegaanada u dhow degmada Xaradheere ee gobolka Mudug ayaa ku beegmay xilli inta badan kooxda laga saaray dhulka dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug, islamarkaana uu howlgalka ka socda gobolka Mudug gabangaba ku dhow yahay. Sidoo kalena ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kaabiga ku hayaan deegaanada gobolka Galgaduud ee weli ku harsan gacanta kooxda Al-Shabaab. Dhulka ay dowladda federaalk ee Soomaaliya Doonayso in Al-Shabaab laga saaro waxaa ka mid ah degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud oo ay sanado badan xukumaan, halkaasi oo ciidamada dowladda, gaar ahaan qayb ka mid a ciidankii lagu soo tababaray dalka Eritrea iyo ciidan kale oo kuwa militariga Soomaaliya ka tirsan ah, ay ku dhow yihiin degmada Ceelbuur oo ay doonayaan inay si buuxda gacanta ugu dhigaan kana saaraan Al-Shabaab. Mucaaradka Somaliland ayaa ku eedeeyey Madaxweyne Biixi inuu qaaday dhabo lamid a kii ay horey u martay dowladii militariga ahayd ee Soomaaliya ee uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre, taasi oo lagu eedeeyey inay xasuuq ka geysatay Hargeysa. Iminkana uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu xasuuq ka wado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee Somaliland ayaa ku eedeeyey xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse inay leedahay habdhaqanka dowladii kacaanka ahayd ee Soomaaliya, maadaama ay Somaliland rasaas ugu jawaabtay mudaharaadayaashii aan hubka wadan ee kolkii hore kasoo ifbaxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo ka cabanayay dilal qarsoodi ah oo haldoorkooda loogu geysanayay gudaha magaalada. Balse xukuumadda Somaliland oo xilligaasi uu u dhowaa xalka magaalada Laascaanood ay dadkii rayidka ahaa ee dibadbaxayay, kuwaasi oo watay calamo iyo boorar ay ku xardhan yihiin sida ay uga soo horjeedaan ficilada lagu leynayo haldoorkooda ee Laascaanood, ay dowladda Somaliland ugu jawaabtay rasaas ay ciidanka militarigu u adeegsadeen mudaharaadayaasha, taasi oo keentay dhimashada in ku dhow 20 qof oo ka mid ahaa dadkii mudaharaadayay, taasi oo kicisay dareenka dadka reer Laascaanood oo ugu dambeyn hubkooda qaatay, haddana Somaliland kula jira dagaal adag oo ay xukuumadda Somaliland u taagla'dahay inay soo gebangabayso muddo 17 maalmood oo xidhiidha oo uu dagaal ku socdo. Xogayaha xisbiga Wadani Qadar Xuseen Cabdi oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dadka reer Laascaanood aysan sabab la-aan u kicin, balse ay ku qasabtay xukuumadda Somaliland ee uu horkacayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, taasi oo dadka dareenkooda kor u qaaday, keentayna heer ay dadku nacaan Somaliland oo ay hubkooda la soo baxaan. Habdhaqankii dowladii keligii taliska ahayd ee Soomaaliya ayuu sheegay mid lamida inay ku dhaqmayso xukuumadda Somaliland, ayna ka wado ficilo aan ka bedelnayn kuwii dowladda kacaanku ay ka geysatay Hargeysa, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wuxuuna tilmaamay in reer Laascaanood lagula kacay xasuuq bareer ah oo aan loo meeldayin. 32 sano oo Somaliland ay jirtay ayuu sheegay in dadka reer Sool ay qalbigooda hanan kari weyday oo ay ku guuldaraysatay in dadka deegaanka ay soo jiidato, kula dhaqanto xasilooni, una muujiso in ay la mid yihiin muwaadiniinta kale ee reer Somaliland ee ku nool magaalooyinka Hargeysa, Berbera, Boorama iyo Burco. Xogayuhu wuxuu sheegay in xasuuqii ay dowladii militariga ahayd ee Soomaaliya ka geysatay magaalada Hargeysa uu markii hore ka curtay mudaharaadyo ay dhigeen arday iyo macalimiin oo ay ciidanka militarigu kaga jawaabeen rasaas, hal maalin oo keliyana la dilay 7 qof, ugu dambeynna la geystay xasuuq bareera. Wuxuu sheegay in si taa la mida magaalada Laascaanood uu kolkii hore ka curtay dibadbax aan hubaysnayn oo ay dadka rayidka ahi ku dalbanayeen in wax laga qabto dilalka qorshaysan ee magaalada ka dhacaya, balse loogu bedelay dilal kale oo ciidamada militarigu ay harcad ka geysteen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xogayaha waxaa kaloo uu ku eedeeyay Somaliland inaysan u cadaalad falin dadka reer Sool oo nidaamka waxqaybsiga maamulka ay cadaalad ka samayn weyday, iyadoo ay sidaasi tahayna ay xukuumadda Madaxweyne Biixi wax garowshiyo ah aysan muujin, sida uu sheegay xoghayaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Qadar Xuseen Cabdi oo ka hadlayay arrinta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wuxuu sheegay in xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminaya Madaxweyne Biixi ay ku fashilantay in nabadgelyo ay siiso dadka reer Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool, kuwaasi oo kacay markii haldoorkoodii la dilay, sida uu hadalka u dhigay xogayuhu. Dagaalka Laascaanood oo galay maalinkii 17aad ayay Somaliland ku fashilantay inay wax ka qabato, waxaana magaalada isaga barakacay dadkii deganaa, iyadoo ay dagaalka ku dhinteen in ka badan 100 qof, halka 500 oo qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Burburka hantiyeed ee magaalada gaaray iyo xasuuqa gudaha magaalada ka socda ayaana ah weli mid joogto ah oo aan loo meel dayin marka la eego khasaaraha dadka rayidka ah kasoo gaaray dagaalka Laascaanood. Qaramada Midoobay waxay sheegtay in tobanaan kun oo rayida ay ka barakaceen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soole ay ku dagaalamayaan ciidanka Somaliland iyo maleeshiyaadka deegaanka. Tirada dadka barakacay ee isaga cararay magaalada Laascaanood una qaxay dhinaca Itoobiya ayaa gaartay 100,000 oo qof, halka ay in kale oo ka badan 180,000 oo qof ay ku barakaceen gudaha gobolka Sool, gaar ahaan Intooda badanna ay dadkaasi u jahaysteen dhinaca Garowe. Dagaalka Laascaanood ayaa waxa uu galay toddobaadkii saddexaad, wuxuuna u muuqdaa mid loo xal heli waayey oo ay dhinacyada kala duwan ee beesha caalamka ugu horreysay ee cadaadiska bixinaya ay ku guuldaraysteen in xabadda la joojiyo. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.